Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada caawa barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan waxaa ugu muhiimsan wararkii ugu waaweynaa, updatekii suuqa kala iibsiga iyo sheekooyin xiiso badan oo aan kuusoo ururin doono. Ka waran haddaan ku idhaahdo xidig Arsenal oo xaalkiisu Ilaahay ogaa oo Arteta ah, markaasi haddana waa lagu soo duulaya? Madridii baa rabta inay markaa ka dhex qadayso markaasi naadigii Arsenal ahayd. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa baan diradda ku saari doonaa, isla markaana oo eegi doonaa. Qodobada kale barnaamijka waxaa kamid ah sirta Cristiano Ronaldo iyo wacdarada uu isagu sameynayo, waa uu soo bandhigay markaasi. Weliba sheekooyin kale, Barcelona wiilasheedu aad arkaysaan ee sidaan u wacdareynaya waxaa ka daran gabdhahoodii markaasi, oo iyaguna aan waxba laga qaban karin. Weliba kuwa iyo kuwo kale oo Barcelona loo doortay naadiga ugu fiican caalamka. Kuwa soo dhawaada meel kasta. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan subscribe saaro channelkeeni kale. Markaasi waxaad daawan kartaa XX aan ugu talagalnay ee markaa Cabdiqaadir Kayska. Halkaa tag, waxyaaba badan baad ka heli doontaa. Markaa sii share gare, soo dhawaada. Waxaa jira marka la eego naadiga kubadda cagta Al Nasri ee wadanka Sacuudi Arabia, naadiga Al Nasri wiilka markaasi Arsenal bay aada u daneyneysaa iyo weliba Real Madrid. Gabriel Magalhaes waa mid kamid a ragga cajiibka ee kooxda kubadda cagta Arsenal jooga. Naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo naadiga kale Al Nasri labaduba waxay u arkaan laacibkan qaadashadiisu in wax weyn ay uga tari doonto. Markaasi laacib kamid a laacibiinta ugu cajiibsan, unbelievable, qualitygiisu aan saalanayn, cajiiba, sinaba aan laysaga indhatiri karin, cajiiba. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay. Marka waxaa leeyahay markaa laacibkan waa mid kamid a ragga ugu cajiibsan, unbelievable-ka. Marka waan arki doonaa naadiga kubadda cagta ee markaasi Al Nasri iyo naadiga Real Madrid ayaa labaduba danaynaya Gabriel Magalhaes. Marka ma heli doonaa mise waa sheeko kale? Naadiga Al Nasri wiilka u ciyaara Cristiano, ninka unstoppable baa loogu magac daray. Waa nin cajiiba, ha noqdo markaa dhagabiskiisu, dhalintiisu, markaasi grintada iyo rooxdiisu, sida uu dhiirigelinayo saaxiibadiisa. 41 sano isagoo jira ayaa 30 iyo dhowr koob lagu guuleystay. Markaasi Ballon d'Or baa ku jira, uu qaaday shaksiyadiisa, uu qaaday Champions League. Markaasi waxba lagama qaban karo. Ninkan wuxuu isagu tilmaamaya, wuxuu yidhi: "Anigu waxaa jirta cunto aada aan ugu dadaalo, kalluunka nooca la yihahdo salted cod, basal iyo cuntooyin gaarka, ukunta oo kale, waxyaaba badan baa markaa ku dadaalaa," buu yihi. "Waxyaabahaas waxay naga caawinayaan," buu leeyahy, markaasi in aad iyo aad aan uga taxadarna markaasi xaaladda. Marka waxyaabahaas bay naga caawinayaan buu tilmaamaya. Marka wuxuu ma khatar dhan ma raba inuu galo marka isagu. Waan arki doonaa. Sheeko badan oo cajiiba jirta markaas. Sheekada cajiibka aad bay u fara badan tahay. Waxaana ka mid a Barcelona gabdhahoodu ayaa ka khatar badan wiilashoodu markaas. 43 kulan oo kooxda kubadda cagta Barcelona wiilashooda ay ciyaareen, 132 gool bay ku dhaliyeen. Waa sax, waxay kamid yihiin kuwa ugu fiican marka ay timaado naadiyada Yurub imow, laakiin gabdhaha 35 kulan ay ciyaareen, 149 gool bay ku dhaliyeen. Labada kooxoodba halka ugu sarreeya iyaga unstoppable, waa no markaa no stoppable baa la yihahdaa Barcelona markaas wiilashoodii gabdhahooda marka. Laakiin haddii la yihahdo gabdhahoodii baa ka khatar badan marka la wiilashooda, haddii kulan laysu ballamiyo, waxaa ceeb baa ka dhacaysa. Waa garaaci karaan wa wiilasha ka waa loo beegayaa weliba iska daa xitaa in loo yareeye, waa loo beegaya. Aad bay reer Barcelona uga caroonayaan tallaabada ku aadan Osasuna iyo weliba markaasi kulankeeda waqtiga looga dhigay. Wararka hadda soo baxay waxay tilmaamayaan jadwalka kulamada labaad ee xulka qaranka waddanka Brazil iyo waddanka Uruguay, labada xidig ee Raphinha, Araujo labaduba lama heli doono, sida markaasi Correio Deportivo ay ku waramayso. Marka culayskaas baa jira. Barcelona marka waxay leedahay annagu ma u dul qaadan karo waxa hadda socdaa, wax loo dul qaadan kara xitaa maaha. Waxaa lagu leeyahay marka aada fiirisid Barcelona waxay noqotay naadiga ugu fiican caalamka markaas dhammaan naadiyada Yurub ma jiro. Markaad eegto, feri raadi naadiyada Yurub oo dhan, eeg juhdiga iyo dhibcaha markaasi iyo sidaa loogu dagaalamayo iyo dhammaan markaa fiirisid. Marka Barcelona waa Naadiga aan la joojin karin baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan laacibka Julian Araujo inuu noqday laacibka aada loo hadalayo, isla markaana leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa markaasi safkeeda u iman karaa. Julian waa mid kamid a ragga cajiibka unbelievable-ka, taasi shaki ma gelin karo. Waxaa leeyahay Barcelona maamulkeedu iyo weliba xitaa ragga ku xeeran aad bay u daneynayaan ninkan imaanshihiisu. Waxaa lagu leeyahay Rivaldo kale wuxuu yidhi waa laacib cajiiba, dabcan waxaan jeclaan lahaa inaan ku arko Barcelona, markaa aad bay u cajiib marka ahaan lahayd haddaan ku aragno ninkan isagoo halkaa imanaya. Cubarsi muxuu yidhi mataqaanaa? Haddii aan awoodo inaan laacib keliya keeno markaas, waxaan dooran lahaa laacibka Julian Alvarez. Marka sidaas lagu leeyahay haliyadii laacibiintii sidaas leeyihin, waxbaa karkaraya. Barcelona waxay ka shaqeynaysaa baa leeyahy laacibka keenistiisu, waana sheeko aan sahlanayn oo aan fududayn markaas. Ma fududa markaasi, aad bay u bilaabanaysaa sheekooyinkaasi, aad bay u bilaabanaysaa. Marka Lamine baryahanba waxaa laga laayahay, waxaaba laga celin la-yahayba Barcelona markaas. Nin la yidhahdo Lamine Yamal Barcelona waxaa laga celin layahay, cafwan, Real Madrid. Ninkii Real Madrid markuu arko ninku waaba ma aragtay ma joogsanayaba, maanta o dhan wuxuu rabaa inuu garbaasho, wax ka sheego, wado. See u wadaa baa la yidhi, adiga intee u socotaa? Saan caqli maayne. Marka annagu wuxuu yidhi waxaan nahay kooxda dhibka ugu weyn gaarsiisay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka aad fiirisid Real Madrid, kooxda dhibta ugu weyn gaarsiisay ayaa markaasi la tilmaamayaa buu yidhi. Marka wakti Real Madrid see wa idinka waxa waaye Real Madrid beryahan idinku ma joogsanaysaan, laakiin hadda Champions horta saddex final ba hadda hortiina ah, midba finalka wada gaarayaan. Aniga waxaan qiyaasaya Copa del Rey inay wada gaari doonaan, Copa del Rey inay finalka wada ciyaari doonaan Real Madrid, Barcelona. Allah, maxay ciyaar noqon doontaa? Ciyaar cajiibaan daawan doonaa. Shaki kuma jiro kulankaas inuu noqon doono mid kamid a kuwa ugu cajiibsan. Shaki igama jiro, shaki igama jiro kulankaas inuu noqon doono mid kamid a kuwa ugu cajiibsan runtii, waana kulan lagu raaxaysan doono runtii. Shaki la-aan kulan lagu raaxaysan doono buu noqon doonaa. Marka unbelievable baan dhigi karaynaa. Markaas waxaa cajiib ah, Lamine sidoo kale wuxuu yidhi mataqaanaa, waxaan kacaa 4ta habeennimo buu yidhi. Waxaan cabaa cabitaan yar, xoogaa biyo ah, hilib yar, routinkii marka kooxda baan raacaa. Markaas cunto waxaa jirta dhowr jeer oo markaa la sameeyo waktiga markaa lagu talagalay cuntada in la cuno, anigu habraaci baan aan raacaa buu leeyay markaas. Caawa Real Madrid waxay daneyneysaa canug la yidhaahdo Dean Huijsen. Isaga aad buu ugu riyoonaya, wuxuu yidhi maalin uun waxaan jeclaan lahaa Madrid inaan anigu ciyaaro, Madrid inaan u ciyaaro maalin uun aad baan u jeclaan lahaa buu yidhi. Wiilkaa wiil cajiib oo hasaashanna. Marka warkaas waa jiraa oo aad umahadsantihi, sii share gareeya, saaxiibadana wadaaga. Salaam.